Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Runka Hadal. Barnaamijkeenii Runka Hadal waxaynu kusoo qaadan doonaa tuugta muuqata ee doonaysa inay xilalka dib ugu soo noqoto iyo weliba cadaawadda ay u qabaan Somaliland iyo mijaxaabinta gooniisutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaasi ka degay magaalada Jabuuti dhowaan, kana soo noqday, lana saftay cadowga Somaliland ee kasoo horjeeda aqoonsiga. Iyagoo halkaasi taagnaa ayaa wasiiro ka mida dowladda Jabuuti ay sheegayeen in magacii Somaliland hoos inta looga dhaadhaco loogu yeedhi doono gobollada Waqooyi Galbeed ama gobollada Waqooyi, taasi oo ay fadhiyeen nimankaas. Sidaa awgeed nimankaasi madaxweynaha cusub hadduu ka digtoonaan waayo, waxay noqonaysaa in ay dowladdiisa ay mijaxaabiyaan, waxaanay dowladdiisa cusubi ku dhici doontaa god madow oo aanay dib uga soo bixin muddooyin kale. Bal ila daawo tuugta doonaysa inay waddanka taladiisa dib u soo fuusho iyo hadallada isburinaya ee shalay iyo maanta.
Waxaanu ka doonnay inaanu ka shaqayno wanaajinta xidhiidhka labada dal iyo labada dad, oo aan markii horeba aynu ahaan jirnay laba isku dhafan oo walaala ah, laakiin in dhoweyto laga yaabo inuu tashuush yari soo baxay. Waxaynu doonaynaa inaynu abuurno hawo wanaagsan, waxaynu doonaynaa colaad la'aan. Sidaa awgeed waxaanu u tagnay Jabuuti inaanu arrintaasi, haddii tashuush jiro, tashuushka meesha laga saaro, haddii isqabad dhacana isqabadka laguma waaro ee waa laga wada hadlaa, wadahadal baana wax walba lagu dhammeeyaa. Midda kale, waxaanu u diyaargaroobaynay munaasabadda xilwareejinta, xafladdaasi iyo dabaaldeggaana inay inagala soo qayb galaan ayaanu u tagnay, oo aanu Jabuuti iyo dalal fara badan oo kaleba ku casuumayno inay yimaadaan.
Waa shalay kan, bal hadda maantana ila eg.
Martigeliyey Madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Waqtigii yaa isbedelay, terminologygana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho terminologyga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnay inaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka
Barnaamijkeenina intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.